Soomaaliya waxaa ka dhacay Farmaajo ii geeya 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Farmaajo ii geeya ayaa ka dhacay ama ayaa ka dhacday. Cabdirashiid Duqa waa taqaanaan. Cabdirashiid Duqa, afhayeenkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xogayihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu isku soo shubay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Farmaajo intuusan imaaninba afhayeenkii meel uu kala geeyu waayey dad booqashada, ma arkayse macnihi xarunta Farmaajo dadkii safay ku jiraan. Mar dhow waxaan ka baqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamo ku dalbado, uu dhaho dadweynaha ma aadi karaan xerada Farmaajo ama guriga Farmaajo ee Xamar. Habaada madaxtooyadiiba macnihi waaba la hilmaamayaa, dowladdii dhammaydaaba la hilmaamayaa. Saf sidii in la yidhi dadka jannadii waatan gala, bilaa xabad, bilaa dhimasho, waa kan jannadii waatan. Hadda ma fahmaysaa? Gurigii Farmaaja waxaa la isugu xaaqay 24-kii, meel marti la kala ge ilaan dad macnihii Damuljadiid loo malaynayay ayaa Farmaajo gurigiisa u dhuuntay xalay. Ma kuu sheegaa? Ma sheegaa mise waa ma qariyaa mise waa sheegaa? Ma sheegaa mise waa qariyaa? Dad la moodaayay inay Damuljadiid yihiin ama Daljir oo Farmaajo macnihii caynayay ayaa dhuumasho ku tegey. Ma sheegaa? Ma sheegaa mise waan qariyaa? Sheega dee, ma sheegaa mise waa qariyaa? Car sheeg idhaha. Haddii ay idhahdaan waa sheegaya wallah. Ma sheegaa dadka u dhuuntay Farmaajo oo aan la moodayn oo Damuljadiid iyo ka tirsan? Ma sheegaa? Qof haa dhaha ayaa la waayay. Waa ka aamusaya marka. Waa sheega haddii aad sheeg, haddii sheeg haddaad dhahdaan ma sheegaya. Sheeg, sheeg, dadaa sheeg soo qoray. Sheeg, sheeg, sheeg. Okay, sheegta hadday badato waa sheegayaa, habe ila degtay. Hadday sheegtu badato waa sheegayaa, ha maba qarinaayaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa sheegayaa marka, maba qarinaayo. Xalay guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weliba aan imaanin, weli ma imaanin, weli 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 ma imaan, waxaa dhuumasho ku tegey, hayaabinaya, hayaabina, waxaa dhuumasho ku tegey, hayaabina tartiib, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hadda jooga lagu magacaabo Ambashator Axmed Macallin Fiqi, gantaalkii Xasan Sheekh Maxamuudna aad u taqaanaan, gantaalkii Xasan Sheekh Maxamuud cayda u qaabilsanaa oo gabdhaha caynaayey, wiilasha caynaayey, siyaasiyiinta caynaayey, oo cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu sharci ma ahan ama waa musuq maasuq dhahda caynaayey, Fiqiyaa dhuumasho ku tegay xalay. Wuxuu la kulmay afhayeenka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdirashiid Duqa ayuu la kulmay. Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karaa? Meeshaas maxaa ka fahamtay? Doontan inay degayso Xasan Sheekh, doonta Xasan Sheekh Maxamuud inay degayso meeshaasaa ka fahamtay. Nin walba, nin walba hadduu boos sii diyaarsanaya. Marka nimankan inaysan weji lahayn meeshaasaad ka aragtaa, inaysan weji lahayn yaa oo ma arkaysa had walba maqaayadda meeshay ka shidan tahay, macnihii la isku xaaqo haddaad ogaatay. Ka waran Axmed Macalin Fiqi oo Farmaajo sidii aad ogeyd u caynayay, oo hadda macnihii Daljir ka tirsan iyo Damuljadiid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ah, yaa ayaa ma arkaysa macnihii guriga Farmaajo u dhuuntay. Muxuu ugu dhuumanayaa? Farmaajo ma joogee, halay ogaado. Adinkan maxay ahayd heestii Aweys Khamiis Mabuthi? La ima heli kare walaalay, la ima heli karo.
La ima heli karo walaalay, la ima heli kare, anigu qaaliyaan ahaye. Heestaasaa ka shidnayd guriga Farmaajo. Waa yahay, ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqina muxuu leeyahay? Ha, diyaaraan ahay abowow, diyaaraan ahay, diyaaraan ahay abowow, diyaaraan ahay, maqsuudaan ahay abowow, anigu maqsuudaan ahay, maqsuudaan ahay abowow, ana maqsuudaan ahay, maqsuudaan ahay abowow, ana maqsuudaan ahay abowow, yaan la iga tegino, waa lay ogaado. Hoy, Fiqi saasuu ku eesahay. Waay, Cabdirashiid duqa keliya miyuu la kulmay? Maya, maya, wuxuu la kulmay Saynab Macallin oo ah marwadii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gabadhii Abokor Zabdi ee Murusade oo gobta ahayd ayuu dhuumasho ugu tegey, ayuu hee dhuumasho ugu tegey. Haha, muxuu yidhi? Muxuu leeyahay? Abbaayoy, ina adeertay, aniga walaashayaa tahay, ma og tahay? Haa, ninkaagii igala sii hadal, yah, ninkaagii macnihii igala sii hadal. Sidaa fakiday. Maxaan u fakin waayey oo anugu ilmo ma ii hayaan? Ani qofkii ilma ii haya haddaan kuleeyahay, balaagsiisoo ma taqaanid, iyo Garasbaaley iyo Weedow iyo ma arkayse meesha la yidhaahdo lambar 4 isgoyska ha ii daadiyo qofkii ilma ii haya. Waxaan ka naxaya male aniga waa sheegayaa, haddaan kuu sheegaya, maba ka gambadaba. Mushaarna iguma siiyaan, hadda ma fahmaysaa? Gabarna ima siinin, gaabsi iyo guurna kama rabo, xoolana ima ballan qaadin, mana ka sugaayo, jagana kama rabo. Anaaba jaga haystabe, madaxweyne aan dhicin baaba ahay. Ummaddaas Ilaahay haddaan runta u sheegaayo. Marka Saynab Macallinba wuxuu ku yidhi: "Abbaay Saynabay, adaa ila dhashay, ani maqaldoomo Ilaahay waaye." Xamar xamaraa la iska raadinaa, maqaldoomo Ilaahay waaye. Yah, Fiqi oo xamar xamar iska raadinaya xalay ii kow, aniga af xamar iska raadinaayo. Ha, maqaldamo Ilaahay waaye. Yah, ani mar dhow waxaan ka baqaa dadkao dhan ay reer Xamar noqda. Waxay dhihi doonaan: "Warniyow, ninkaan ayaa nagu soo salladay salladkan macalinka lugay inkaara ku dhacday," leeyihin, maxaa noo fashilinaysaa? Oo kaalay, ma arkayse sidii naagihii dhihi jiray: "Jareerta ma guursanno, mandhibaanka ma guursanno," say u leedahay. Habeenkiina abow macaano way leedahay, hoostay kaga jirtaa. Maalintiina anagu isma geyno. Ma aragtay Kenya iyo dhulkan Yurubta iyo America waa laga tegey. Hadda waxay bilaabeen inay soo bandhigaanba. Ha, hadda ma fahmaysaa? Sawaaxiligii sambuurta la dhihi jiray isma guursano, waaba TikTok waaba yah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Fiqi maalintii Farmaajo kor ka caynaya, habeenkiina wuxuu leeyahay: "Abow macaanow, abow macaanow, abow macaanow, abow macaanow, abay macaanay, igala hada, abow macaanow, abay macaanay." Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhabaandhaban yahay. Hee, saaxiibadiisu wayna la jiraan, wayna ka jiraan. Waa sheekadii Geedi Abaabow oo kale. Xalay wuu tegey, ha, xalay Saynab u tegey, Cabdirashiid abwaanku u tegey. Abwaanka iguma beenin karo. Cabdirashiid Duqadhe, afhayeenka Farmaajo, abwaanku waa kan macnihii Puntland ka ahaan jiray, hadda macnihii waqooyi bari jooga ee Duqa la Cabdirashiid Duqa. Haye, haye, dhuumashadaasi ka warne, waa la dhuumanaya meesha. Ya gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiyey wiil yare sawtangunyadeenni innagoo u gaar nool, sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Idinkaa yidhi Farmaajo naag uu furay buu macaasi kaga dhalaaya, haddana idinkaa u dhuumanaya. Afxumoy, xaggay ku geysaa? Bil macnii 3 beydkana way kaa bixisaa, Boodkana kuma geyso, meel ay ku geyso male. Ha, bil soo baxday Bakool muxuu iska taraa? Saasay dhahaan reer Xamarka. Bakool waa taqaanaa, waa mugdi. Bil soo baxday Bakool muxuu ka qaban karaa? Isku soo wada duub. War sawdigan gidaarada go'laanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku ciilbeel. Annaga sidaasaan leenahay. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaanshihiisii magaalada Muqdisho waa uu ku soo wajahan yahay. Intuusan imaanin gurigiisii safaa loo galay, Villa Soomaaliyana ka daran. Marka inay masayraan cabsidaasa ay hayse, ay dhahaan dadku, ma arkayse, Farmaajo gurigiisa ma tegi karaan. Geele iyo Farmaajoa kuu soo haray. Farmaajo uu iska diiday in uu Jabuuti ka dego. Riwaayadda Ismaaciil Cumar Geelle uu wado ee ah sanad guuradii 25aad ee aas-aaska dowladnimo ayaan dhigaynaa hadda Jamhuuriyadda saddexaad. Fariinuu diray, waa laga diiday. Markii dambe uu isbiimeeyey, waxaa lagu yidhi: "Madaxweynow saaxiib, anigu waxaan u socdaa dalkaygii hooyo, dalkaygii hooyo ayaan u socdaa. Waxaana aaminsanahay khilaaf kasta oo Soomaalida u dhaxeeya Soomaalida gudaheeda iyo dalkeeda gudihiisii in lagu xalliyo, laakiin dal ka baxsan Soomaaliya maba aaminsaniba in, ma arkayse, macnihii xaflada loogu qabto Soomaalida." Sidaasuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kuu soo haray qolyaha, ma arkayse, mucaaradka ah, samata bixinta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Ismaaciilow, nimanka mucaaradka igu ah dhammaantood u yeer. Markaad u yeertidna ka dhaadhici laba qodob." Waa maxay? Kow, inay aniga ila heshiiyaan. Labo, iyo in muddo macnihii 2 sana ah muddo kororsiga ah ay macnihii iga aqbilaan oo igala shaqeeyaan. Ka soo dhaadhici, buu yidhi. Haddaba Sheekh Shariifa ugu adkaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu tegi doonaa, sida aan soo xaqiijinnay haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano. Xasan Cali Khayre hadduuba ku sugan yahay Jabuuti. Horaanna waxaan kugu sheegay Xasan Cali Khayre Farmaajo markuu ka hor imaanaya cajaladda Geellaa soo geliyey. Khayre waa saddex kaarle. Kaar waxaa weeye Puntland uu u dheelaa, kaar wuxuu u dheelaa, ma arkaysa, macnihii Jabuuti, kaarna waa kaarka kale ee, ma arkaysa, mucaaradka Xamar hawiyenimada ah. Marka haddii Xasan la waayo, ninka, ma arkaysa, macnihii Geele uu rabo inuu ku bedelo, hadduusan wiilkiisi kan qabaa Saadiq John uusan ka dhiganin, waa Xasan Cali Khayraa taaganaan ku dhahay. Si kastoy ahaataba, Xasan Cali Khayre saacaddan la joogo Jabuuti uu ku sugan yahay. Mukhtaar Robowna daraad inuu tegay waa iga ogtihiin. Marka Shabaab maxay Soomaaliya uga dagaalamaan? Taasi adiga iswarso. Xalay waxaan ku dhahay Soomaaliya hadday Xasan uu xukumi waayo, Shabaab inay u dhiibaan ay rabaan aan ku dhahay. Laakiin sarbee baan ku siiy, waxaan ku dhahay Jabuuti dad waaweynaa tegayaan ku dhahay. Nimayow, saa wax idinkugu sheegnaa. Intaasi ka badan wax looma sheeg ma yeeryeeri kari aniga, sida dadka gabalkii ma yeeryeeri kari intaas ka badan. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, Farmaajo waa uu diiday. Nin la filaayay inuu tago shirka Jabuuti ayaa isagana iska diiday. Waa madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo macnihii Jabuutiba Geelo uu ku soo saaray, oo yacni wuxuu ogaaday marka ninka lugooyey isla Geelle inuu yahay. Haddana Geelle inuu soo saaray, haddana ninka lugooyey isla Geelle inuu yahay ayuu ogaaday. Si kastoo ay ahaataba, Geelle Habargidir inuu ku shaqaystu rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaalaan ka ogaan doonaa casharkaasi, balse laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo oo aan kuu caddeeyo: Farmaajo waa uu diiday, ma arkayse, macnihii Cabdiqaasimna waa uu diiday, wuu ka cudur daartay. Wuxuu yidhi: "Aniga hadda meeshaasi ma imaan karaayo." Madaxweyne Cabdiqaasim oo Cabsiyo Cayr ka soo jeeda shirkaasi ma tega ayuu yidhi, ma imaanayo. Marka Cabdiqaasim iyo Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda la og yahay Inaysan Jabuuti isku shubaynin. Jabuutina wax dowladnimo Soomaaliyeed laydhaa ma jire. E maqaayadaydii Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda u dhiibtay qaska Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo 6 bilood wakhtiga uga dhiman yahay, fursad kale ha la siiyo. Intaasaa dadka loo soo sheegi rabaa. Wixii iswaalana, ma arkayse, macnihii in halkaasi sidii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale macnihii lagu soo habeeyo oo hadhaahadha'da howlihii waa taqaanaan. Intaasi waxba ku dari maayo. Farmaajo iigeeya iyo magaalada Muqdisho iyo dhuumashadii dhacay iyo Marwa Saynab oo ma arkayse macnihii lala kulmay oo ma arkayse Xamar ku sugan hadda. Hadda nin marwadiisi meeshay joogto ma ka maqnaanayaan? Waa maya. Hadalka meeshaasuu ku go'ayn.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.